Jaamac Shabeel waxaa leeyahay labadeenu dee isma agayno. Anigu dee reer Isaaq qaban afayaanu ah. Laakiin adigu reer Daaroodabad afayaanu taha 24-ka saacadood aadhe.
Huwantuu yahay.
Huwan buu ahaa, afayeenkii huwantuu ahaa.
Waaye, maxaad markaa isku dhaantaan, Calo?
Waxaan isku dhaanaa, anigu reer Isaaq qaban afayaanu ah.
Oo tolkaaya.
Reer aanu isaanaanu isdilnay. Anigu horta afayaan de u noqon maayo, damiirkaa malihiyo, dee dhiiggu iga yeeli maayo. Reerka lahaa Habarawal haddaan xitaa waxba ku tarin, shisheeye ashaysaana Kusoo raaci maayaan.
Kusoo raaci maya. Alla intaa waa kula qiraya, Habar waa dowlad wey, xaggaa waa ka dowlad.
Reer Isaaq oo aan barbar dhigo horta anigu waa waayay.
Jacaylkan markaa gorma kugu dhacay?
Waa dhegeyso.
Ma yaraanta adigu kugu dhacay? Horta interview baan kaa qaadaya biography. Markaa jacaylkaa Habar Awal ma 2000 buu kugu dhacay, ma 96 buu kugu dhacay, ma 95 kii? Su'aalahaasaan kamid weydiinaya.
Wuxuu ku dhacay baan kuu sheegaya. 88. 88-kii ayuu jacaylkooda horta aniga igu dhaca. Welina sidii buu hayaa.
Maxay tareen markaa Somaliland iyo saa maxay tareen?
Yaadeer waa nimankii keliya ee baan ku idhi naf iyo maal Somaliland maalintaasa duldhigeen. Maalintii intii ka dambeysay wixii ay qabteen baan kuu sheegaya. Ninkii Somaliland dib u soo dhisay ee dowladda ka dhigay Cigaal buu ahaa. Ninkii lacagta dambiintayna Ibraahim Dheer u ahaa. Ibraahim Cabdikaahid, Allah u naxariistay dhammaantood be. Ninkii saddexaad ee loo dhiibay bankiga Somaliland ee lacagta meel mariyana Barre Cumar Askar buu ahaa. Haddana Ibraahim Dheere maalintii dalka aynu soo galnay dalku saa u qiiqayey, ninkii uga yeedhay buu ahaa badweynta maraakiib maraysa ayuu yidhi dekeda Berbera kaala. Waxay ku yidhaahdeen dee miinaa ku jirta iyo balaayo. Wuxuu ku yidhi anaa mas-uuliyaddiisa qaadee soo dhaqaaqa buu ku yidhi. Way yimaadeen. Markab dambe inooma yimaadeen oo inay baddu miiraysantahay baa la aaminsanaan lahaa dowladde. Ma tirin karo.
Aduu markaa wax kasta ma Habar Walbaad siini.
Anigu niyo nimanka cida barbar dhigay horta waa waaye. Halkaasay tageen. Ninka kursiga uga kacay ka degeen da Muuse Bixi maayo, Habar Walbu ahaa dowladde. Muu ina Cigaal uga kaco waatay cirka tagtay ee Gadabiirsi kacaga taagatay baja ka hilaacday.
Halkani waa Cirjiila TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Daawadayaasha channelka ku cusub, subscribe ha taabtaan, muuqaalkana ha sii gudbiyaan oo sii fogeeyaan. Fikir iyo faallo iyo aragti wixii hayaan xagga hoose ku qoraan. Cali Ismaaciil Carab, xalay toole waxaad tuurteen police station wax la yidhahdo doorashuu galay TV-ga Cirjiila TV. Adiga iyo ninkii Buun waxaad ku tartanteen afhayeenka beesha Habar Awal. Waa dee waa beeshaadi soo maaha? 346 qof oo ka codeeyey, 300 oo ka mid ah waxay u codeysay Cali Ismaaciil Carab inuu yahay afhayeenka beesha Habar Awal. Bal ka warran xilkaa lagu jadiidiyey teeramkii labaad lagu doortay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Halkan dee waa salaan iyo bogaadin baan uga gudbinayaa beesha Habar Awal. Meel kasta ay joogaan, ama dibad ha joogeen, ama guda ha joogeen, ama bad ha joogeen, ama beri ha joogeen.
Oo kaa dhab baabad imika isugu qaata Habar Awal yaa.
Waan haya. Waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, mid maqan iyo mid jooga. Allah idin barakeeyaan leedahay.
Doorashada mid ku faraxsanta?
Doorashada aad iyo aad waa la dhacsanaha. Waxay ahayd doorashadii ugu dambeysay nalagaga badiyey bay u ekayd ee aqlabiyadda ahayd.
Waaye, tibaa ka soo kabateen markaa?
Tii unbaa meesha ka dhacday. Waxaana markaa ay muujiyeen beesha Habar Awal go-aankooda kama dambaysta ah.
Ninkii aad saaxiibada ahaydeene Jaamac Shabeel ee aad meelaha iska soo tuuri jirteen maanta wuu hadla. Ninkii Buuni isagoo jawaabaya wuxuu yidhi beesha Habar Awal 100 afhayeen bay leedahay. Afhayeenka ugu horeeya ee niyadiisa kusoo dhacday anu waa garanayaa, waa Cali Dulduul. Bal arrintaa ka warran.
Arrintaa marka hore ma jirto. Waxa weeye 100 afhayeen male beeshu. Beesha afhayeenkeeda rasmiga ahi waa aniga. Sida xalaytay ku caddayd oo ay caddaatay.
Oo qarshan ba maysa, Calo, waxay
Arrinta dhegeyso. Anigu horta marka hore Jaamac Shabeel waxaa leeyahay waa kii lahaa meel ugama banaana ninka la yidhaahdo Buniye. Adigana meel kaagama banaano. Haddaad doonaysa inaad ku soo biirto, waan ku arko, waan doonaysaa. Labadeenu dee isma agayno. Anigu dee reer Isaaq qaban afayaanu ah. Laakiin adigu reer Daaroodabad afayaanu taha 24-ka saacadood aadhe.
Huwantuu yahay.
Huwan buu ahaa, afayeenkii huwantuu ahaa. Marka waxa weeye dadka
Laba afhayeen, laba title kala duwan hayaa tihiin.
Dee ahaayey.
Maxaad markaa isku dhaantaan, Calo?
Waxaan isku dhaanaa, anigu reer Isaaq qaban afayaan u ahay.
Oo tolkaaya.
Reer aanu isaanaanu isdilnay. Anigu horta afayeen de u noqon maayo, damiirkaa malihiyo, dee dhiiggu iga yeeli maayo. Reerka lahaa Habar Awal saddex masaluu leeyahay. Ku takoori maayaan.
Waana reer baxa.
Waana dad aad waliba waxa weeye oo aqoontooda aad u sarreyso.
Si wacan.
Saddexaad waxa weeye caanka ay ku yihiin. Dee Ilaahay dhulka intii istaraajiga ahaydna wuu siiyey. Aqoonta dabadeedna waxaynu naqaanaa dee taladhoofe taa iyo takalabu dee waynagaga horeeyaan. Saddexdaa masale waa leeyihin. Anigu Aan keliya aan ugu noqday afhayeenka waxaa weeye, nimankaasu qaran jacaylka iyo Somaliland jacaylka horta meel bay isu taageen. Shishe haddaan xitaa waxba ku tarin, shisheeye ashaysaana Kusoo raaci maayaan.
Kusoo raaci maya. Alla intaa waa kula qiraya, Habar waa dowlad weeye, xaggaa waa ka dowlad. Waaye.
Dadka qaar baa moodaya de siyaasadda haddaanu qaar kala aragti noqono. Dee anigu horaan u sheego, waxaan ku yidhi anigu xagga beeshan kusoo hadhaya. Hadday noqoto.
Waaye calow.
Beesha afhayeenka Habara walba aniga iga badanba ya gebigaygaba.
In wax lagugu daro un baahnid.
Maana wax kalaba u baahanba.
Waayahay, waxaa hadlay maanta wasiirkii hore ee tiknolojiyadda, Cabdiweli Suufi, ninkii la odhan jiray. Cabdiweli wuxuu sheegay xeerarkii xisbiguu tiriyey, wuxuu sheegay beesha Habar Awal inay iyagu madax u yihiin oo xisbiga iyo hogaanka iyo guddida fulinta ay ku matelaan xisbiga Kulmiye. Waxa Maxamed Kaahin sheegay ee muddo durkintahay in ay tahay wax sharci oo sax. Wuxuu yidhi ninkaa dee buuqa ha laga daayo, dadka taageerada ee xisbiga dibadda ka jooga wixii aanu soo qaadanay go'aana ku qancaan. Bal arrintaa ka war, calow.
Aan ka warramay arrintaa. Horta dee horaan halkan uga sheega, dadka dibadda ka jooga xisbiga ku kacsan ama hadlaya waa ka daba tegaynaa, waa soo kaxaynanaa iyagana.
Waay, waxba idkama go'aan.
Waxba nagama go'aan. Waananu qancinaynaa, waananu la hadlaynaa, halkoodana waa ugu tegaynaa, waana jecellaha. Haddaana dee wax ururin, dee adigu wax kala firdhin mayno. Laakiin mid baa halkan kala hadlaya. Beesha Habar Awal, Maxamed Kaahin waa markii afraadaan ka hadlo. Way iska rabtaagtay, ceeb kama raacin. Waxaan ka baqayaa Maxamed Kaahin inuu tolkii ku ceeboobe, Habar Awal kuma ceeboobin.
Waayo calow.
Ii kaadi horta.
Halkaa su-aal ba kaa weydiiya.
Horta ii kaadi, hadalka runtaa laga sheegaa. Habar Awal kuna ceeboobi maayo, horena iguma ceeboobin, maantana ku ceeboobi maayo. Inta yaree diidada waa farag kutirisa, waa soo kaxaynanaa iyadana. Dee i dhegeyso. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, nimanka Habar Jeclo ee hadlaya ee yidhaahda Maxamed Kaahin baanu u hiilinaynaa ayaa anigu doonaya inaan ka hadlo. Nimankaas waa intooda badani waa munaafiqiin, iyagoo xisbiga Wadaniyaho lagu yaqaano oo taageerayaasha ugu waaweyn ee Wadaniya, aan weligood Maxamed Kaahin maalin raacin, aan weligood maalin taageerin, ayaa markay arkeen Habar Awal isku haysato oo ay Maxamed Kaahin raacday ayaa halkan soo fadhiistaano way caytamaan nimankaas, hanjabaadna way jeediyaan, yay xumaynayaan markaa.
Kan maxay uga jeedaan dee?
Waxay u jeedaan Maxamed Kaahin baa ujeedaan, Habar Awalna uma jeedaan, nin kalena uma jeedaan.
Siday ku xumaynayaan?
Haa, anigu waxaan beesha Habar Awal u sheegayaa nimankaasu inaan aniga isoo dhaafay. Hadday aniga isoo dhaafaan aadhe markaa dee ayaa hadlidinla gudbooya, laakiin idinku ha ka hadlina, nimankaasu aniga isoo dhaafi maayaan.
Waayo calow.
Mid walba halkiisa ku duminaya gurigii Caleyke maxay?
Guriga Caleyka.
Mid walba guriga Caleyke ku duminaya. Waa ninka daacadda anaa idiin sheegi doonaa markuu hadlo. Wa ninka hadla ee Maxamed Kaahin taageera ee beesha Habar Awal amaana ee soo dhoweeya ee tolliime iyo wanaag u muujiya, ninkaasubaa anigoo naga wakiila oo sideedoo kale u hadla ayaa Habar Jeclo daacad ka ah. Ninka intuu meel soo fadhiista caytama ama hanjabaya ama Muuse Bixi caadaya amaba Habar Awal caadaya, adaga niman matele ogaada.
Ninkii aad aadka u saaxiibada ahayd Aadan Cabdi Ciidle, aad baa soo xaqooda ninkaa. Maanta madaxweynihii hore ee Somaliland buu ka hadlo, tan ugu soo jeediyey. Wuxuu yidhi Somaliland si qurux badan baad u wareejisay, karaamada iyo creditka dadku ku hayaana waxa weeye sidii quruxda badan ee doorashada u qabatay. Madaxweyne Cirran intaad gacanta soo qabatay kursiga ku fadhiisay. Wuxuu yidhi maanta haddana waxa lagu xamanayaa madaxweynihii hore gurigiisii lagu shirayaa iyo marba gruub baa ka soo baxaya iyo Maxamed Kaahin bay hayaan iyo wuxuu yidhi Riyaale iyo Silaayo labadaa midna laguma arag in la yidhahdo gurigii hore madaxweynaha lagu shirayo, xisbi baa laga soo maray. Wuxuu yidhi askar baa dhinac yaacaysa oo baabuur baa lagu gelbinayaayo. Wuxuu ku leeyahay sidii guun wiilu dhashay, sidii guun wiilu dhashay baa ninkii reerkii ka dul barooranaya isagiina. Wuxuu yidhi creditkaaga xumayne. Bal arrintaa wuxuu yidhi madaxweyne dib ugu noqon. Bal saad u aragta, calow?
Arrinkaas dee horta marka hore Aadan Cabdi Ciidle intaa marka intaanan gelin, dee waanu jeediya Aadan Cabdi Ciidle. Muuse Biixi anigu kuma arag horta waxaa lagu sheegayo. Dad hadday guriga ku sheegaan oo tagtagaan, dad anigu soo salaamayaan u arkaa. Hore waxaan idin yidhi.
Shirku dee markaa waa maxay? Ma hogaamiye kooxeed baa?
Inkaadi maya. Habeen lay wareysanayo waxaan ku idhi, war dee Muuse caayana, Muuse kursigii weynaa baan u wareejiyeen hadduu doonayo inuu waa inuu arrin xisbi uu ka hadlo. Marka waxaan leedahay Muuse Biixi ictiraafka maanta Somaliland ku naaloonayso ee ay qarka u saaran, ninkii halkaa keenay wey.
Soo dhaweeyey dee.
Soo dhaweeyey dee, soo jiiday halkan dee duleedkeenu keena. Muuse Biixi Waa ninkii cid waliba guriga ugu tagtay oo cagaa ka dhunkatay lahaa ibni Saamax.
Markuu ka degay xilka.
Markuu xilka ka degay. Waa cidda Isaaq iyo Daarood reerkii hadlaaba ay leeyihin ninkaas geesi buu ahaa, geesi dhalay. Waa Muuse horta waa kaa. Muuse inuu arrintaa faraha kula
Laakiin inuu intaaba ilaashado calow miyaanay ahayn oo waxaan lagu xamarayo marka?
Weli ma aaminsanay anigu, weli ma aaminsanay in Muuse uu arrintaa ku jiro oo falkaa gacanta ku hayo. Waxay ila tahay dad xaqiraya ama aflagaadeynaya ama caayaya ama waxu dhimaya inay yihiin. Waxay dadka qaar iga doonayaan bal inaan gurigiisa tago kasoo dhex hadlo.
Oo tirada madaxweynuhu waa ammaan.
Isagoo dhinac fadhiya waa kane, bal hadda ninkii wax sheegayo sheeg ayay horta arrintu tegaysaa dee. Ma aaminsana inuu Muuse intuu maanta Kulmiye u yimaado uu wax ka deeyo. Ma aaminsani inuu Maxamed Kaahin oo ay isla go-een haddii Maxamed Kaahin dee maalintay Siyaaya isqabteen waa kii Waa kii raacayay.
Raacayay. Waayahay.
Isaguna waa u abaalgudayoo 8dii sannadood ee dalka maamulayay. Wasiirka arrimaha gudaha maalin ninka ugu baaburka badan buu Maxamed Kaahin ahaa.
Oo ra'iisul wasaarahan dhicina.
Oo ra'iisul wasaaraha dhicinoo halkaa lagu xaman maayo Muuse. Erayada kale a ku wadaan ka daaya baan leedahay.
Waaya calow.
Qaar badan baa ila soo hadlay, yidhi indhahagaad wax ku arki. War Ilaahay nama tuso baan ku idhi taa. Anigu Maxamed Kaahin iyo Muuse ma kala jeceli, yaa si qaalada loo qaadan hadalka. Anigu Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin ma kala jeceli. Hadalku hadduu dami waayo waxay tegi doontaa inaan guriga tago oo aan idhaahdo soo fadhiiso, inta kabradayda qaato, aan isagoo aad fadhiya idhahdo warba Muuse hadal.
Waaya. Su-aal kale haddaba ku weydiinaya. Khilaafku sida la sheegay waxaa la yidhi Maxamed Kaahin iyo Muuse uma dhexeeyo, ee Muuse dee qoladii tolka ahayd ee Ciise Muuse u cawdo guriga ugu tegey, dabeetna waxay dhahdeen booskaa Samaala annagaa le, waa kaltarsigeegii. Ninkii Samaalana hogaankii xisbiga Maxamed Kaahin uu ku gabada oo yidhi muddada durki uu badbaado u arkay labadoodaba. Marka waxaa lagu yidhi khilaafku halkaa miyuu kusan leeyahay oo Maxamed Kaahin iyo Muuse waa ka sheegay baa lagu yidhi qoladii Ciise Muuse ayaa tiri madaxweyne dee nagu soo wareeji kaltarsigeegii oo booska Samaala doonaysa.
Waayo, qolada Ciise Muuse kama soo qaad, qolada Ciise Muuse Maxamed Kaahin iyo ina Bixi kee u dhow?
Maxamed Kaahin iyo ina Bixi.
Maxamed Kaahin Ciise Muuse waanay dhaleen. Waanu ka qabaa. Madaxiisa iyo mijihiisa ka soo jeeda. Reerkuu ugu jecel yahay Habar Awala waa Ciise Muuse gabdhadii intay u yimaadaan.
Samaala u difaacaya ee shirka Shirka muxuu durkiyey waa yihiin?
Waa dhegeysa. Shirka wuxuu u durkiyey.
Ila iyagu eeg iminka sidaan xogta ku hayno, Axmed Weyse Cadde oo nin weynaad garanaysaa ayaa booska uga baxay inankii Maxamed la odhan jiray akademiyadda joogay, guddida fulintii golaha dhexe labadaba ku jiray. Inankii waraaqihii buu soo qaatay, dokumentarigii xisbiga u gudbiyey. Wuxuu yidhi dee hogaanka xisbigan ku tartamaya, booska uu socdaana waa ka Samaale.
Waxaan filayaa Maxamed Kaahin inuu diidan yahay inankaa cidda wadata, anigu ogahay oo garanaya. Dee waa Dan iyo Duco, Dan iyo Duco, Ceel Afweyn iyo Ictisaam. Anigu waxaan u arkaa inay yihiin kuwa Isaaq duminaya. Horta Isaaq reerkii la yidhaahdo kuwa wadkooda joogaya inay yihiin baan qabaa.
Daniyo Duca iyo Ciise Muuse maxay kala duwan yihiin?
Wax allaale wax nimanka awal baray mataqaanaa. Nimankaasu wax raganimo le bay ka hadlaan dowladdii. Halkaasaa isugu imanaysaanoo waxay ka hadlayaan qaar baad kulanaysaa war dagaalta waxaad ka hadlaysa halkaad ku aragta waa niman la garan karaya waxay ka hadlayaan. Dan iyo Duco waa milil fadhiya, Ictisaam waa milil, waa hurgumo. Inankaa dabada waxaa ka soo riixaya Dan iyo Duco. Dan iyo Ducana haatan beelaha Ciise Muuse 95% gacantooda kuma jiraan, way ka baxeen. Xataa reero dhan baa dee halkaa ka baahiyey inay uga baxeen. Beesha Abubakar Ciise ka mid a ducayaalka beelaha Ciise Muuse, war reerka aan looga dambayn.
Waad halkaad kaga kacsan tahay, waan gartay ducada duco. Waa Abakor Ciise soo kaga kacsan tahay labadii weli Abakor Ciise nahay.
De haddaan ahay waayo waxaa weeye.
Samaale markaa muxuu baqayaa?
Soomaali ma baqayo.
Samaale hadda uu kursiga haddii la doonayo in lagu tartamo, ila waxa kula tartamaya waa tolkiye, mabadkaa la dhigo.
Waa kursiga dhegeysa, mid buu kuu sheegaa, run baad doonaysa mase been? Adeer, waxa weeye sidii Muuse Bixi meesha ku fuulay ayaa inanka Ahina ku fuulaya haddaad maanta oo dhan wado.
Oo ah.
Dee waxa weeye isagoo guddoomiye iyo musharax labadaba.
Ina Kaahin dooranaya.
Horta ayaa la doonana, dhegeyso.
Habar Jecel maxay lugoynaysa horta ina Kaahin ma runta?
Habar Jeclo waxa weeyaan Habar Jeclo ina Kaahin.
Habar Jecel ina Kaahin ma u codaynaysaa?
Habar Jeclo.
Oo ninka casiya ninka gaalma ka reebaysaa?
May.
Ila dadku gar bay ku hadli karaan.
Habar Jeclo ina Kaahin waxaa u dhaamaa, waxaa 100% u dhaamaa Habar Awal. Dowladii. Habar Awal baa u dhaartaa. Habar Jeclo horta iskuma weyneeye Maxamed Kaahin. Xooggiisana ma saaro. Wuxuu saaraa reerka Habar Awal la yidhaahdo. Reerka Habar Awalla waa heshiinka Somaliland ku socoto. Horaan halkan uga baahiyey ninka ay iyagu doonayaan, cid doonta ha wadato.
Ninka ay doonayaan ayuunbaa kursiga tagaa.
Markaa hijiinku waa baalantooda.
Waana Waa ku caddaynaya. Cabdiraxmaan Ciro waa adiga ogaayo, wuu dhaca. 34 sannadood bay beesha Garxajis ka maqnaydeen xukunka.
Maalintii Habar Jeclo ogolaatay kusoo noqdeen.
Maahayna maalinta Habar Awal ogolaatay kusoo noqdeen. Alla ku caddaynaya. Ilaa Aw Siciid raggii lahaa tijaartii Sacad Muuse maalintay Muuse ka goosatay ayuu Muuse dhaca dowladdii. Wax allaale waxay tijaar ahaa ee Habar Awal ahayd lacag bay isticmaaleen. Sacad Muuse hubka dhigid bay ku sameeyeen.
Kaararkii oo laga baajiyey.
Kaararkii baa laga baajiyey gowladii. Maalintaasuu kursiga tegey. Habar Jeclo halkaasi orordi lahayd, midna ma saarteen gowladii. Umana tagteen. Maalintaasay tageen. Ninka kursiga uga kacay ka degeen inta Muuse bixi maayo Habar Walbu ahaa gowladii. Muu ina Cigaal uga kaco, waatay cirka tagtee, Gadabiirsi ka caga taagatee, baja ka hilaacday.
Aduu markaa wax kasta ma Habar Walbaad siini?
Anigu niyow nimanka cida barbar dhiga horta waa waaye. Reer Isaaqoo aan barbar dhigo horta anigu waa waaye.
Jacaylkan markaa goorma kugu dhacay?
Waa dhegeyso.
Ma yaraanta adigu kugu dhacay?
Waa dhegeyso, meel walba halkan bay ka buuqayaan gowladii.
Horta interview baan kaa qaadaya biography. Markaa jacaylkaa Habar Walba 2000 buu kugu dhacay, ma 96kii buu kugu dhacay, ma 95kii? Su-aalahaasaan kamid a ku weydiinaya.
Wuxuu igu dhacay baan ku sheegaya 88. 88kii buu wallahi ku dhacay.
Maxay qabteen markaa nimankaa Somaliland?
Sadaayo mar gooniya kaaga sheekeyn doonaa. Aniga ninka 88kii ayuu jacaylkooda horta aniga igu dhaca. Welina sidii buu i hayaa.
Maxay tareen markaa Somaliland iyo saa maxay tareen?
Adeer, waa nimankii keliyahaa ee baan ku idhi naf iyo maal Somaliland maalintaasay duldhigeen. Maalintii intii ka dambeysay wixii ay qabteen baan kuu sheegaya. Ninkii Somaliland dib u soo dhisay dowladda ka dhigay in Cigaal buu ahaa. Ninkii lacagta dambiintayna Ibraahim Dheer u ahaa. Ibraahim Cabdikaahin, Allah u naxariistay dhammaantood be. Ninkii saddexaad ee lacagta loo dhiibay bankiga Somaliland ee lacagta meel mariyeyna Barre Cumar Askar buu ahaa. Haddana Ibraahim Dheere maalintii dalka aynu soo galnay dalku saa u qiiqayey, ninkii uga yeedhay buu ahaa badweynta maraakiib maraysa ayuu yidhi dekeda Berbera kaala. Waxay ku yidhaahdeen dee miinaad ku jirta iyo balaayo. Wuxuu ku yidhi anaa mas-uuliyaddiisa qaadee soo dhaqaaqa buu ku yidhi. Way yimaadeen. Markab dambe inooma yimaadeen oo inay baddu miiraysantahay baa la aaminsanaan lahaa dowladdii. Ma tirin karo.
Markaa fadwo Habar Walbaad ka dhigtay TV-ga Cirjiirle TV.
War mee kama dhigin, dhegeyso.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa barnaamijkeena?
Barnaamijkeeda waxaa kusoo gabagabaynaya Muuse Biixiyaan la caayin, cayda faraha badan ee ay wadaan dadku ay meelaha marinayaan ha laga joojiyo. Muuse madaxweynu soo noqda oo guddoomiye xisbuu soo noqda oo mucaarad buu soo noqda oo jabhad buu soo noqda, waxa waxbaba uma halinte.
Horta Jimcana ma u doontay hilibgeela beertiisa?
Waryo maalin baan u tegayo, si wanaagsan buu isoo gala. Gowladii fadhiguu iga soo kaca gowladii. Iminka haddaan ku noqonayaa beentana soo afjaraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.